Shirkan oo ah shirkii labaad ee loo qabto bangiyada Islaamka ee wadamada Afrika ayaa saaka ka furmay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana shirkani socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaana shirkaasi furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana qadar daqiiqada ah faatixada loogu maray guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee dalka Jabuuti, marxuum Jaamac Maxamuud Xayd.
Shirkani waa shirkii labaad u dhaca bangiyada Islaamiga ee Africa. Organizationkiisa iyo abaabulkiisa qayb weyn ayaanu kala hayn in Islamic finance lagu fidiyo regionka. Waxaa bangigu uu laama ku leeyahay Jabuuti, Hargeysa, Boosaaso. Markaa isagoo Dahabshiil insha Allah hormood u ah Islamic bankska, waxaanu insha Allah soo bandhigi doonaa productyada islaamiga meel walba maaragtay Dahabshiil uu ka furan yahay.
Haddaannu nahay mas-uuliyiinta bangiga Dahabshiil, salaan u diraynaa gaar ah dowladda Jabuuti iyo qabanqaabayaasha shirka kan islaamiga ah ee maanta oo ah shirkii labaad ee ka dhacay Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey shirkan loo furay bangiyada Islaamka ee wadamada Afrika, waxaana khudbadiisaasi ku saabsanayd sidii horumar loogu samayn lahaa bangiyada Islaamka ee wadamada Afrika.
Bank ahaan haddaan ka hadla Kaak Bank, annaga wuxuu nagu soo barinayaa fursad naga maqlan markii hore iyo suuq naga maqlan markii hore, waayo islaamigu suuq qayb dhan buu iska haystaa oo market dhan buu iska haystaa oo dad baa aaminsan nidaamka islaamiga. Marka hadda imika branch baan ka dhex furnay, Windows baan ka dhex furnay Kaak Bank oo aan ku kasbanno oo nagu soo biiraan dadkii keliya customerkii naga maqnaa. Hargeysana waxaan ku leenahay qayb Dero money transfer oo iyadana maaragtay islaamiga.